Maalin wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijka Wardoon oo maalin weliba wakhtiyadan oo kale ah ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Wardoon maalin weliba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka iyo wararka markaasi taagan ee la xiriira Soomaalida meel walbo ay dunida ka joogaan. Maanta qodobada xiisaha leh ee aan barnaamijka idinkugu hayno, haddii Allah awoodala laga helo adinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa waxay ku ansixiyeen qaraar guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen dib u eegista miisaaniyadda dalka ee sanada 2018-ka iyo weliba sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Haddaba xildhibaanada qaabkii ay u ansixiyeen iyo weliba wasiirada ay khuseyso sharciyadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa oo u mahadceliyey baarlamaanka kadib ansixintaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa war qoraal oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ka oo lagu sheegay in howlgal ciidamada ay sameeyeen islamarkaasina ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho lagu soo qabtay xubin ka tirsan Daacish. Sidoo kale barnaamijka haddii Allah awoodala laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qadarka uu soconayo maalinta cudurka macaanka adduunka oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo ay soo abaabushay maamulka gobolka Banaadir ayaa orod ku soo maray wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii munaasabad lagu xusayey maalintan cudurka macaanka adduunka ka hadashay oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo meel fagaaro ah markaasi kula hadashay dhalinyaro iyo dad badan oo isku soo baxay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon qadarka uu soconaya haddii Allah awoodala laga helo. Waxaa farsameynaya saaxiibkay Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaan idinla socodsiinaya ee u diyaar garooba barnaamijka qeybihiisa kale. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah 14-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2018-ka. Sidii hordhaca barnaamijka Wardoon ba idinkugu sheegay, maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar ay markaasi ka keeneen, waa qaraar ay keeneen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo kol hore xildhibaanada baarlamaanka ay ka codsadeen in ay qaraar rasmiya ka keenaan halka ay ku baxayso miisaan lacag gaaraysa 17 milyan oo markaasi qeyb ka ah lacagta sanadka miisaaniyadda ku korortay. Ugu horeyntii gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Soomaali iyo weliba xogayaha guud ee guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa marka hore qaraarka ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi ku noqoshada miisaaniyadda sanada 2018-ka.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xubnaha guddiga maaliyadda oo shaqo adag 48 saac ee lasoo dhaafay ku jiray oo maalin iyo habeenba leh, iyo sidoo kale shaqaalaha la shaqeeya ee ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka oo u soo jeeday hawshii adkeed ee halkan loogu dhiibay golaha. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad u jeediyo golaha shacabka ee sharafta leh aragtiyaha ay nagu soo kordhiyeen intii lagu guda jiray shaqada adkeeda oo aan haynay iyo taladii ay ka soo jeediyeen inta aan loo soo dhiibin. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa maanta inaan soo gudbino qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2018 oo nalagu soo wareejiyey maalintii u dambeysay ee golaha fadhiisto. Mudane guddoomiye, guddiga miisaaniyadda maaliyadda iyo qorsheynta la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka baarlamaanka tobanaad, isagoo tix raacaya qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafka ba iyo ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka labaad xarafka a, qodobka 46aad xarafkiisa labaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Guddigu wuxuu halkan kusoo gudbinayaa qaraarka golaha shacabka Ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018, kaas oo guddigu falanqeyn iyo su'aalo iyo la kulanba uu kala yeeshay wasaaradda maaliyadda. Warbixintaas oo iskugu jirto hordhac iyo natiijada dib u eegista miisaaniyadda 2018 iyo soo jeedinta guddiga oo rabo inay golaha maanta waajibkooda dastuuriga ay ka geystaan, iyo sidoo kale faahfaahin kooban meelaha isbedelada oo ka dhacay oo aad garan kartaan riboodka lidiin qeybiyey oo aad haysataan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxa uu guddiga maaliyadda idinka codsanayaa inaad ka gudataan waajibkiina dastuuriga ah, maadaama howshan ay tahay howl taagan oo aan maanta u ballansannahay. Warbixinta guddiga uu soo diyaariyey qaraarkana waxaan rabnaa inuu nala wadaago xogayaha guddiga mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur oo idiin soo jeedin doono warbixinta guddiga ee ku aadan qaraarka ku noqoshada miisaaniyadda 2018. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa Cabdulaahi aa idinku soo biiri doona. Waa mahadsantaha guddoomiye.
Sida ku cad dukumentiga la idiin qaybiyey oo ka kooban dhowr arrimood ayaan idiin akhri doonaa haddii Allah awoodda leh ka raali noqdo. Guud ahaan, sida uu sheegay saaxiibkay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Maxamed, wuxuu ka kooban yahay, waxay ka kooban tahay warbixinta guud ahaan saddex qaybood ama saddex arrimood oo kala ah: warbixin kooban oo la xiriirta kadib wixii uu ka soo helay guddigu markii uu ku sameeyey dib u eegis iyo falanqeyn dukumentiga ama nuqulkii ku noqoshada miisaaniyadda 2018 ee wasaaradda maaliyadda usoo gudbisay golaha shacabka. Sidoo kale qodobo ama qaraaraad aan soo jeedinayno in lagu toosiyo ama lagu saxo habka maamulka maaliyadda ama habka lagu maamulayo miisaaniyadda 2018. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa qoondo kooban oo aad ku arki kartaan lifaaqa hoose oo ah qoondada kharashaadka ah. Waxaan cudurdaar ka bixinaynaa haddii aad ku aragtaan typical errors ama erayo yaroo qaldan. Sida uu saaxiibkay Xildhibaan Maxamed sheegay, muddada aan haysanay aad ayay u koobneed. Muddo 48 saacadooda ayaan isku daynay inaan kusoo qabanno hawshan oo loogu talagalay muddo bila ah in lagu soo qabto. Marka waa ka cudur daaranaynaa si hordhaca haddii aad ku aragtaan meelaha qaar oo erayadoodu aynan ama isku totoosnayn. Intaas kadib, guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, isaga oo tix raacaya qodobka labaad 69aad ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka lambarkiisu yahay namber 2 ee soo baxa 1961dii, sida ku cad warqadda tixraaceedu yahay xaga 206/11/2018, kana timid guddoonka golaha shacabka, waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey, loogu soo gudbiyey guddiga ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka ee golaha la horkeenay kalfadhigiisii afaraad kulankiisii 24aad ee ku saabsanaa akhrinta koowaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 11aad 2018-ka. Natiijada dib u eegista miisaaniyadda ee guddiga. Guddigu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan howlaha maaliyadda, waxa uu si dhammaystiran u sameeyey dib u eegis kuna sameeyey falanqeyn ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2018-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu su-aalo qoraal ah ka weydiiyey kulamana la qaatay wasaaradda, kana weydiiyey faahfaahinada isbedelada lagu soo sameeyey miisaaniyadda 2018-ka, waxaana guud ahaan guddiga usoo ifbaxday waxyaabaha soo hoos ku xusan: inay jirto baahi degdega oo loo qabo helidda miisaaniyad lagu daboolo baahida kharash ee ciidamada. Sida aan la soconno, miisaaniyaddii 2018 waxaa ku xusnaa ama ku jiray miisaaniyadda qeyb ka mida ciidamada qaranka, halka hore sida wasaaraddu halkan ay ka sheegtaba ay u bixin jireen dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya.
Balse waxaa xusid mudan, maalin waxaan halkan ka maqlaynaa dadka qaarkii inay weydiiyeen dowladaha oo xoogaa waxa la iska weydiiyey. De hadda wax qarsoodi ah waxyaabaha qaarkood mayaan ahayn. Waxaa xusid mudan in horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ayadu dalbatay in la hakiyo kaalmadii maaliyadeed ee dowladda Maraykanku ay siin jirtay ciidamada qaranka qayb ka mid ah. Arrintaa kolkii ay dhacday, wasaaradda maaliyadda guddigu wuxuu si rasmi u weydiiyey maxay idinkaga tala ah arrintan la xiriirta maadaama sidaani dhacday. Wasaaraddu waxay dhahday haddii aan u baahanay kabna waan idinku soo noqon doonaa, haddii kalena waxaan isku dayi doonaa inaan dabarno. Sida ay halkan kusoo gudbiyeen, waxaa soo kordhay baahi la xiriirta kabkaas. Sababaha ay usoo kordhana waa garan karnaa. Ciidamo 8,000 ilaa 10,000 u dhexeeya oo meelo kale laga kabin jiray ayaa waxaa dhacday in loo helin wax miisaaniyada. Sidaas darteed wasaaraddu sida ay noo sheegtay waxay isku celcelisay ciidamadii hore dowladda Soomaaliya u dabooli jirta baahidooda iyo ciidamada kabkii ay ka heli jireen dowladda dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya oo hakaday ayay dowladdu waxay isku samaysay celceliskaas. Waxaa dhacda marka in guud ahaan miisaaniyaddii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ekaatay muddadaas 9-ka bilooda. Saas daraaddeed waxaa soo kordhay baahi guud oo ah dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xiriirta 3-da bilood oo soo socota. Beri dhaweed xubnaha sharafta leh waxay su-aal ka keeneen ama wasaaradda weydiiyeen sida loo qaybiyey. Runtii kuma lifaaqna halkan sida loo qaybiyey iyo tirada ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sida ay kala yihiin kuma xusno, laakiin ka guddi ahaan markii naloo sameeyey presentation oo aan mid mid u dul istaagna oo aan isla xisaabina, waan ka qanacnay xisaabtaas sida loogu soo saleeyay, waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood oo dhowr iyo 20,000 sida aad la socotaanba. Marka baahidaas waxaan isla garan inay tahay baahi saxa una baahan si degdeg ah in wax looga qabto. Qodobka labaad ee aan ka aragnay ama waxyaabaha inooga baxay waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyaddu ay si aad ah ula soo daahday soo gudbinta dib u eegista ama ku noqoshada miisaaniyadda, oo ay ahayd xilligan xilli ka munaasabsan inay u soo gudbiso golaha. Waxaana guddigu soo jeedinaya in lagu adkeeyo wasaaradda maaliyadda inayaan dhicin. Qodobka saddexaad ee uga soo baxay guddiga warbixintii wuxuu ahaa in wasaaradda maaliyaddu intii lagu guda jiray meelmarinta miisaaniyadda qaranka ay samaysay kala wareejinno iyo kharash bixin aan waafaqsanayn qaraarkii golaha ee lagu ansixiyey miisaaniyadda iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee dalkaba. Waxaa guddigu hubiyey lacagaha wasaaraddu ku sheegtay inay ka yimaadeen World Bankiga inay yihiin lacaga saxa oo ka yimid World Bankiga, loona qoondeeyey in lagu qarash gareeyo meelihii loogu talagalay oo ah intooda badan dowlad goboleedyada. Sidaas lamida guddigu waxa uu u kuur galay mid midna uu dul istaagay isbedelada kharashaadka dakhliga ku soo kordhay iyo isbedelada qoondada miisaaniyadda 2018-ka oo ku kooban 22,441,697, kana kala yimid Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka. Guddigu waxa uu ku soo koobay falanqaynta qaybta korarka miisaaniyadda ee aan sare ku xusnay iyo siyaabaha loo kala qoondeeyey ama loogu talagalay in loo kala qarash gareeyo, sida aad ku arki doontaan jaantuska hoos ku xusan. Soo jeedinada guddiga. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan oo noqonaya qaraarka golaha shacabka kadib markii uu goluhu ansixiyo. Qodobka koowaad, goluhu waxa uu farayaa in wasaaradda maaliyaddu siiso ciidamada qaranka mudnaanta koowaad ee kharash bixinta sida uu farayo qaraarkii golaha ee miisaaniyadda 2018-ka ee kala horreysiinta kharash bixinta sida ku cad qodobka koowaad ee isla qaraarkaas. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda inay siiso ciidamada la diiwaan geliyey oo kaliya $50. Goluhu hore, yani waxaa loola jeedaa 50-kan, waxaa jira qaraarkii goluhu ansixiyey 2018, waxaa goluhu shardi ka dhigay In kororsiimo loo waxaa goluhu soo jeediyey in kororsiimo loo sameeyo guud ahaan ciidamada, balse waxaa shardi laga dhigay inta lasoo diiwaan geliyey oo la saxay oo ayna dhici karin inay qaataan dhowr meelood oo kala duwan ay lacag ka qaataan, inta la hubiyey inay ciidan saxa yihiin. Guddiga arrintaas waxaa u soo baxday inaan ilaa hadda la fulin. Mar kale wuxuu adkaynayaa goluhu in arrintaa la fuliyo sidii hore goluhu u go'aamiyey. Goluhu waxa uu farayaa in wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhiggu si xoog leh isaga kaashtaan dhammaystirka diiwaangelinta ciidanka intiisa kale ee harsan. Sidaan la socono qaraarkii golaha waxaa ku xusnaa bisha Juun ama sanadkan bartamihiisa ka hor in dhammaan ciidamada dalka lasoo diiwaangeliyo si wax looga bedelo gunooyinka la siiyo. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga, raalli ahaada, qodobka afraad, goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda inay bixiso xuquuqaha mushaaraadka gunooyinka ku baaqday mushaaraadka shaqaalaha, gunnada ciidamada iyo gunnada xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad, sida ku cad qaraarkii golaha shacabka ku ansixiyey miisaaniyadda 2018. Qodobkan qaraarkii golahan uu ku jiray ee 2018 lagu ansixiyey. Mar kale goluhu wuxuu adkeynayaa arrintaa in la meel mariyo. Waxay ahayd in badan oo ka mid ah kharashaadka halkan ku xusan in hore loo bixiyo, waxaana guddiga u caddaatay inaan la bixin intooda badan. Sidaas darteed guddigu wuxuu adkeynayaa arrintaas, goluhu wuxuu adkeynayaa mar kale in wasaaradda maaliyaddu mas-uuliyad gaara iska saarto lana meel mariyo qaraarkaas. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda inay iska kaashtaan dhammaystirka shuruudaha ku xiran in la siiyo qoondadii miisaaniyadeed loogu talagalay safaaraha si ay u helaan lacagahaas loogu talagalay sida hay-adaha kale dowladda. Maalmihii lasoo dhaafo waxaan aad u arkaynay ama halkanba laga sheegay, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ay ka sheegeen safaaradaha inayan helin lacagihii loogu talagalay. Wasaaradda maaliyadda marka aan la kulanno arrintaas wax ka weydiinana, waxay noo sheegeen sababo aan u aragna inay macquul tahay sababaha ay lacagahooda u daaheen. Sidaas daraaddeed waxaa guddigu u soo diyaariyey qodobkaas goluhu inuu faro wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda inay xalliyaan arrimaha la xiriira ama shuruudaha ku xiran inay helaan safaaradaha dalka dibaddiisa aan ku leenahay, shuruudaha lagu xidhay in la siiyo miisaaniyaddooda oo runtii inta badan ah qaraaraad goluhu ansixiyey. Mas-uuliyaddaas inteeda badan waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadduna inay kala shaqayso. Qodobka lixaad, goluhu wuxuu mar kale farayaa wasaaradda maaliyadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda, soona jeedinayaa in cid kasta ee qaadata mushaar joogto ah ama gunno dowladeed, siyaasiyiin, ciidan, shaqaale, loo furo xisaab akown u gaar ah oo si joogto ah loogu shubo ama loogu wareejiyo mushaar ama gunno wixii ay qaataan. Arrintaas in badan oo ka mid a waa la dhaqangeliyey, laakiin waxaa inoo muuqanaysa meelaha qaar inaynan ka dhaqangelin, gaar ahaan ciidamada. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la adkeeyo in la meel mariyo. Goluhu wuxuu ka dalbanayaa guddiga maaliyadda warbixin maaliyadeed dhammaystiran oo la xiriirta hanaanka meelmarinta qaraarkii goluhu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2018 iyo u hoggaansaminta habmaamuleedka maaliyadeed dalka. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda in aan waxba laga bedeli karin miisaaniyadda 2018 marka laga reebo qoondada kooban ee faahfaahinteedu ku caddahay jaantuska hoos ku xusan. Qaraarkan ansixinta qoondada miisaaniyadda ku noqoshada waa mid ku eg arrimaha degdega ah ee kor ku xusan oo kaliya, iyadoo aan loo xeerinay iyada oo la xeerinayo duruufaha khaaska ah ee goluhu ku tixgelinayo, looguna tusaale qaadan mana loogu tusaale qaadan karo mar kale. Waxaan la soconnaa inaynan iska noqonin wax curfiya ama caado ah in xilligan oo kale la keeno golaha miisaaniyad ku noqosho ah, lagana dalban in 24 saaca oo maalinta la keenaba lagu ansixiyo. Wax saxa ma ahan, laakiin maadaama ay duruuf soo kororta tahay in markaan la aqbalo, balse la faro wasaaradda inayan iska noqonin business as usual. Sidaas darteed waxaa wasaaradda la farayaa inay waajib sharci ah tahay inay dhowrto xilliyada loo asteeyey diyaarinta iyo horgeynta miisaaniyadda ama kabka ku noqoshada miisaaniyadda, sida uu qeexayo habraaca miisaaniyadda iyo xeroosaadka golaha shacabka. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda hadda 2019 oo ay heeday ugu dambeyn 15.
November mise October in ay ahayd golaha in la horkeeno wasaaradda maaliyaddu halkan ay ka akhriso. Ilaa muddo bil ah ayaa laga joogaa ayay dib kaga dhacsan tahay waqtigii ay ahayd wasaaradda maaliyaddu halkan inay ka akhriso. Marka waxaa dhici doonta sidaasi lamid ah in la dhaho goluhu fasaxuu geli lahaa, xilligiisiyaa la gaaray, sidaasi lamid ah wax aan aad loo soo turxaan bixin in oo khaladaad fara badan uu ku jira in sida deg degan oo kale lagu ansixiyo. Goluhu waxa uu guddiga maaliyadda ka dalbanayaa inuu ku kor joogteeyo wasaaradda maaliyadda meelmarinta dhammaan qodobada sare ku xusan. Guddiga asiga oo tixgelinaya ugu dambeyn duruufaha dalku ku jiro iyo xuquuqda ciidanka ee maqan, waxa uu ka codsanayaa golaha shacabka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah inay ansixiyaan dhammaan qoondada ma ahan dhammaan qodobada qaraarkan ee sare ku xusan iyo qoondada korarka ah, faahfaahinteeduna ku caddahay jaantuuska hoos ku xusan. Mudanayaasha sharafta leh, ee lifaaqa aad arkaysaan waxaa ku xusan qoondada ama qoondada lacageed ee aan kusoo sheegnay kor ama beejka warbixinta ee 22-ka milyan iyo dhowrka boqol oo kuna oo ay halkan ku faahfaahsan tahay inaha loogu talagalay inay ku baxaan. Waxaan qiraynaa in ayan habraaca aan halkan idinku horkeenayno ku noqoshada miisaaniyadda aan ka dalbanayn inaad ku meel marisaan ayna sax ahayn. Maantoo kale waxay ahayd inaan akhrinta labaad idin horkeeno, inaad ka doodaan, in maalin kale la idin horkeeno akhrinta saddexaad. Balse waxaan ku xusnay halkan ama qodobka toddobaad ku jira inaan golaha horkeeni doono warbixin dhammaystiran oo la xiriirta wax alaalaya wixii halkan looga hadli lahaa dhowaan. Hadday noqon laheeday isbedeladii lagu sameeyey miisaaniyadda, hadday noqon laheeday shuruucdii ama haddii ay jiraan shuruuc aan goluhu ansixiyey oo aan la ixtiraamin ama aan la fulin ama sidii loogu talagalay aan loo meel marin. Sidoo kale haddii ay jiraan shuruucdii maaliyadeed dalka qodobo ka mid ahoo aan loo fulin sidii ay ahayd, inahaasoo idilba guddiga maaliyadda mas-uuliyad gaara iska xil saaraya ama iska saaraya ayaa idin horkeeni doona dhowaan. Sidaas daraaddeed waxaan idiin xaqiijinaynaa in lacagaha halkan ku xusan ee jaantuskahi ku jira ee kharash ahaan loo qoondeeyey ay yihiin lacagihii ka yimaaday European Unionka iyo lacagihii ka yimaaday World Banki, qoondadeeduna ay sidaas kala tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adinkoo raalli ka noqonaya arrimaha la xiriira habraaca xaqan aad u laheedeen iyo waqtiga inaad u qaadataan aad la laheedeen, duruufaha ciidamadana la tixgelinay, inaad meel marisaan. Wixii kale faahfaahinna ee la xiriirani guddigu dhowaan ayuu idinla soo wadaagi doonaa. Waa mahadsantihin.
Ay ku korortay sanadkan, halka 17 milyan oo ka mid ah lacagtaasi korortayna mushaar ahaan loo siinayo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan bilaha Oktoobar ee lasoo dhaafay, bisha tan November iyo weliba bisha December ee sanadan 2018-ka. Waa kan Wasiir Bayle oo u mahadcelinaya xildhibaanada golaha shacabka, kaga mahadceliyey meelmarintii qaraarkaasi.
Golaha sharafta leh, beesha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaanuun u soo saro kacay inaan idin mahad celiyo, aad idinku mahad celiyo mudane guddoomiye. Shaqo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa. Inkasta oo hadallada qaar ku jiray muxuu ahaa sharaxaadda aan meesha ku qorayn xanafi ku jirtay, haddana waa iska dhaafayaa, leanna hadalka nuxurka laga qaataa maaragta. Nuxurku waa fiican yahay. Wixii kale waxyaalahan sharciga raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa, de waa mar kalean ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaad naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrintan yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsani waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba waxbaa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalaheennu aad buu u yaryahay.
Laakiin haddii waxay noo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idiin keeni karo ood iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Hadal dheer looma baahna. Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mahad celinayay meelmarintii qaraarka miisaaniyadda dalka ee sanada 2018-ka. Waxaa inoo soo socota warar kaloo baarlamaanka la xiriira oo markaasi ay ka mid tahay iyagoo ansixiyeen sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaan inoo soo socda wasiiradda caafimaadka oo ka mahad celisay iyo weliba guddiga caafimaadka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna markaasi warbixinta marka hore xildhibaanada ka hor akhriyey. Balse marka hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa laga xusay maalinta cudurka macaanka dunida. Dhalinyaro ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho kusoo ordayay oo markaasi aroortii hore ee saaki lagu arkayay. Sidoo kaleenta munaasabad kooban oo maalinkan lagu xusayo 14-ka November, maalinta cudurka macaanka ee dunida, ayaa markaasi ka dhacday Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir markaasi qaarkood ay kamid ahaayeen. Sidoo kaleenta waxaa goobjoog ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Deeriye. Sidoo kale waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cabdulaahi, waa Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo weliba wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Deeriye. Kadib waxaan usoo noqon doonaa stuudiyaha magaalada Muqdisho oo uu marti nagu leeyahay agaasimaha, waa agaasimaha daweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cabdirasaaq. Marka hore khudbadihii ay ka jeediyeen maanta wasiiradda caafimaadka Soomaaliya goobtii ama munaasabadii koobneed ee lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka, nala daawada.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho tartankan maanta aan ku maamuusayno ama aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino maalinta macaanka adduunka, ood og tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, si aan u tusno inay tahay wax daawadeeda la heli karo, aynay ku xiran tahay in la sameeyo isboortiga la sameeyo. Marka fursaday noo tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda tastiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaa oo weligii sameyn, haddana fursaday ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan. Laba midba tartankan faa'iido waa uu leeyahay, mid caafimaadna faa'iido waa uu leeyahay in qofku jirkiisa uu dhiso oo uu ordo, mid kalena magaaladana fursaday u tahay in tartan noocaan oo kale ah lagu qaban karo. Marka waxay ka turjumaysaa amniga magaalada, waxay ka turjumaysaa horumarka magaaladan. Cid walba oo diidanna waxay u tusaysaa in magaaladan lagu qaban karo tartamo kala duwan.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciyaartoydii soo oroday oo ka qayb qaadatay tartankan maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day, 14-ka November. Waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku kow ka yahay. Alxamdulilah, guddoomiye Tula hadda uu isbaroobeeyey inuu sokor qabay in kale. Marka alxamdulilah isaga waa ka fakaday, laakiin ani waxaan ahay dadka sokorta qaba. Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican.
Tahay daawadayaal, markaana stuudiyaha iyaga magaalada Muqdisho waxaa igula sugan agaasimaha daweynta qalabka iyo weliba xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Marka hore doctore, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Marka xigtase, maanta waxay ku asteysan tahay 14-ka November, maalinta loo asteeyey cudurka macaanka dunida. Soomaaliya hadda markaynu eegno xilligan, marka waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa dadka cudurkaasi uu qabo in u badnaa jireen da-da weyn dadka ah, laakiin xilligan waxaa jirta dhalinyaro badan oo iyaguna cudurkaasi haya. Ama marka bal ka waran, wasaaradda ma sameysaa wacyigelin bulshada?
Cudurkii oo dadkii kusii badanaya, se ma la dhihi karaa wasaaradda waxay ka gaabisay in dadku ay ka wacyigeliso cudurka macaanka iyo waxyaabaha kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Somali Cable TV iyo idinka. Runtii cudurka macaanka ama kaadi sokorowga ama sokorowga, diabetiska, wuxuu ka mid yahay cudurrada aan la kala qaadin ku dhaca dadka. Cuduradaas oo sida adduunka hadda marka uu horumar soo gaarayaba soo kordhayo oo kobacooda uu badan yahay, labada dunida horumartay iyo dunida soo horumareysaba. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada soo kacaya oo wadamada developing countries la dhaho. Waxaana aada loo qiyaasayaa in uu soo badanayo number ahaan cudurkaas dadka uu soo ridanayo, asiga oo ah laba nooc. Nooc maxaa la dhahay oo la dhaho type 1 oo qofka insulin uusan ka maarmin oo in insulin lagu duro ay tahay, iyo nooc la yiraahdo type 2 oo maxaa la dhahay markii hore la dhihi jiray wuxuu u badan yahay dadka waaweyn, laakiin hadda dadka waaweyn iyo dadka yaryarba uu ku dhaco. Type 1 kana maxaa la dhahay uu u badan yahay dadka da'da yar ama ilmaha iyo dhalinyarada, juvenile diabetes la dhaho. Sanadkan waxaan jeclaan lahaa marka hore intaan midda wasaaradda caafimaadka kula wadaagin iyo waxa ay ka qabato dowladda Soomaaliya. Waxaa la qaatay halkudhig la dhahayo "Qoys kasta iyo diabetic" adduunka WHO, oo macnaheedu yahay in sare loo qaado wacyigelinta. Waxaa la isla gartay in 80% uu laga hortegi karo nooca labaad ee diabetic type 2-ga, oo ah midka badan dad badan ku dhaca, maxaa la dhahayo, soona kordhayo wadamada qaarkood oo wadamada horumaray ah. Bulshada qabta nooca type 2 diabetic waxay gaaray 40%. Wadamo qaarkood wuxuu gaaraa inay dadka kala bar oo kala qabaan. Waa cudur dadka ladan lala noolaan karo waqti badan, laakiin 80% waxaa looga hortegi karaa wacyigelin. Waxaa looga hortegi karaa iyadoo la hagaajiyo habka nolosha qofka, cuntada uu qofka qaadanayo, maxaa la lahaa, qaabka uu u nool yahay, jimicsiga iyo jirdhiska uu suubinayo, noocyada cuntada uu qaadanayo, inuu ka fogaado noloshiisa fadhiga badan leh. Markii uu ku dhaco type 2-gane noloshiisa inay hagaagto oo uusan cudurka ridanin, masalan keliyihiisa uusan asiibin, indhihiisa uusan asiibin, wadnaha uusan ka gaarin. Waxay ayadana ku xiran tahay sida uu ula qabatimo cudurka oo uu noloshiisa lifestyle-ka waxa loogu yeero uu wax uga bedelo, oo cunno hagaagsan oo u qaato oo ay ku yar tahay carbohydrateska, sidoo kalena uu aada exercise badan u sameeyo si insulinkiisii uu maxaa la dhahay uu u guto shaqadii ah inuu ka sifeeyo dhiiga ka sokorta badan ee ku kordhayso. Annaga waxaan nahay wadan la daalaa dhacaya cudurrada maxaa la dhahay faafa, oo ay ilmaheena iyo caruurteena iyo haweenkeena waxay u dhintaan cudurro badan oo tallaal looga hortegi karo, cudurro badan oo wacyigelin looga hortegi karo. Caafimaadka waddankeena waa mid ku tiirsan, marka laga soo tago meelaha goobaha gaarka loo leeyahay, deeq bixiyo ku tiirsan waaye. Waxaan nahay waddan la daalaa dhacayo shuban biyood, qaaxada, maxaa la dhahay, oo fureenka, pneumoniyada. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan muhiimad iyo focus la saarin cudurradan adduunka waagii hore la dhihi jiray waa cudurrada dadka ladan, dhiigkarka, sokorta, kansarka, wax noocaas oo kale. Laakiin shantii sane u dambeysay waxaa si xoog leh loo waday dadaal ah bal horta in la tiro koobo, warbixin rasmi ah laga helo cudurkan, prevalensigiisa, dadka uu ku badan yahay, dadka markuu ku dhaco complicationka ama caqabadaha ugu weyn oo marka ugu horeysa u geysto, dadka macaanka uu ku dhaco ee kelyaha fariista, dadka macaanka uu ku dhaco ee indhaha beela, dadka macaanka uu ku dhaco ee mashaakil wadnaha ku dhaco. Hadda waxaa socda exercise laba ah oo step 1 iyo step 2 ah, oo tallaabada koowaad iyo labaad ah, oo la dhahaa step wise survey, oo laga fulinayo gobolka Banaadir iyo gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, oo lagu baadigoobayo jiritaanka cudurka, laguna baadigoobayo sidoo kale complicationka uu keenay. Ma aha diabetic keliya, waxaa surveygaas lagu qabanaa cudurrada aan la kala qaadin oo dhan, diabeticka, hypertensionka, kansarka. Marka wasaaradda aad ay isugu hawshay, unit dhan u xisaabsan oo shaqo kale aan qabanin oo ka shaqeeya arrintan. Waxaa aad ula shaqeynaa isu tagga maxaa la dhahaa diabetiga, ururada dhakhaatiirta, isbitaalada private-ka ah, maxaa la dhahaa, hay'adda WHO. Waxaan u tababarnay dhakhaatiir fara badan, aqoon-yahan badan oo caafimaad ah. Arrinta wacyigelinta.
Wasaaraddu waxay sameysaa wacyigelin oo ay maanta oo kale ka mid tahay. Waxay kaloo sidoo kale fariimo gaarsiisaa, maxaa la dhahaa, meediyaha iyo bulshadaha meesha isugu imaadaan, iyada oo maxaa la raacaysa habraaca caalamiga ah ee hay'adda caafimaadka WHO u dejisay diabetiska ah. Sida adduunka attentionkiisa ugu soo kordhaya ayaa annagana qayb ka nahay oo hadda attentionkeena u soo kordhaya. Cudur jira oo saameyntiisa leh bulshadeenna hadda aada ugu soo badanayo, welibana dadka aanan awoodin inay gataan insulinta, aanan awoodin inay gataan daawada maxaa la dhahay lagula tacaalo type 2-ga. Laakiin fariinta aan jeclaan lahaa inaan halkaan uga faa'iidaysto waxaa waaye dadka waxay awoodaan inay cunadooda hagaajiyaan, caafimaadkooda ka fekeraan, ordaan oo ay jimicsadaan, sida maanta gobolka Banaadir iyo wasaaradda sportska ay fuliyeen oo kale. Fariintaas ayaa waxay tahay fariinta ay wasaaradda caafimaadka gudbinayso oo baraha bulshadana ay ku gudbisay, oo ah in 80% aan uga hortegi karno annagoo hagaajino habnololeedkeena oo keliya oo aan kharash badan inooga bixi karin. Qoys kastana laga wacyigeliyo cudurka maxaa la dhahaaye oo uu yahay markaan cudur oo tiradiisu yar tahay, laakiin la leeyahay cudur qoys kasta dad baa ka qaba.
Waa gartay.
WHO waxay dhahdaa statistics ah qoyskii afar qof ka kooban hal qof ayaa diabetic qaba. Marka waxaa waaye halku dhiga maanta la qaatay qoys kasta iyo diabetic, annagana fariintaasaan gudbinaynaa runtii.
Waa gartay. Marka laga soo tago magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah iyo maalmaha sida maanta oo kale 14-ka November ee loo asteeyey maalinta cudurka macaanka ee dunida, waxaasoo dhan marka laga soo tago, wasaaraddu gobollada ma ka sameysaa oo dadka ii sheeg hadda xitaa waqtiyadan dambe dadka miyiga degan naftirkooda qeyb ayay ka yihiin cuduradaas dadka markaasi ama u dhinta ama uu ku dhaco. Marka gobollada wasaaraddu wacyigelintaas ma ka sameysaa mase caasimadda le ku kooban tahay?
Xaqiiqada horta shaqada ugu badan ee wasaaradda caafimaadka ay qabato waxay ka socotaa gobolka Banaadir, maadaama ay tahay xudunta Soomaaliya, populationka ugu badan uu degan yahay, awooddii iyo dhaqaalihii iyo aqoontiina ay halkan taalo. Laakiin hadda xog ururinta ama surveyga Soomaaliya badan waa laga qabanayaa. Waxaa xaqiiqo ah inay aada u adag tahay in la gaaro reer miyiga iyo dadkeena Soomaaliga ee guuraaga ah. Laakiin waxaa jira means kale oo surveillance-ga ka mid ah qeybaha oo cudurka lagu baadigoobo oo la qorsheynayo oo aan marna maskaxdeena ka bixin. Aad bay u adag tahay tiknoolajiyadda loo baahan yahay, aqoonta iyo xirfadda loo baahan yahay, kaadirka loo baahan yahay in meel walba la geeyo. Mararka qaar waxaa adkaanayso in magaalooyin caasimad u ah gobol ah la tago, surveygan oo kale laga qabto ama xog rasmi ah laga helo. Laakiin meeshaas sida Muqdisho oo kale ama caasimadaha maamul goboleedyadoo kale ah way noo fududahay inta tabarteena la eg tahay oo laga qabto. Waxaan aada ugu rajo weynahay in step by surveyga hadda wasaaradda caafimaadka ay qabanayso uu noqon doono warbixin ka tarjumta Soomaaliya oo dhan, dadkooda magaalada degan iyo dadka reer guuraagaba ah. Hadhow toolana ay ka dhalato qorshe rasmi ah oo lagula tacaalo cudurkan laguna wacyigeliyo. Wacyigelinteenna way kooban tahay, aad baan u qirayaa. Waxaana sababaya inay kooban tahay waxaa waaye marka hore oo culayska cudurrada badan ee hal mar markay qofka dhacaan maalmo ku dilaya aan haysta. Marka labaad waxaa aad u yar khibradda iyo tiknoolajiyadda loo baahan yahay in cudurkan lagu baadigoobo iyo lagu wacyigeliyo, iyo fariinta naftirkeeda mararka qaar la gudbinayo oo u baahan diraasaad aada muhiim u ah. Laakiin maadaama hadda unit jiro oo maxaa la dhahay mas'uuliyadda xambaarsan, gobollada dhanna wakiilo ku leh, waxaan rajeynayaa in wax weyn iska bedeli doono habkan wax wacyigelin jirnay, saameynna ay ku yeelan doonto wacyiga bulshada ay ku leedahay ay ku leeyihiin cudurka maxaa la dhahay sokorowga ama kaadi macaanka.
Waa gartay. Cudurkan macaanka dabcan dadka marka uu ku dhaco ma la noolaasho keliya miya, mise qofka haddii dawooyin iyo waxyaabo badan uu isticmaalo, uu iska bedelo cunnada, waxyaabaha qaar, cudurka gebi ahaantiisba wuu ka caafimaadi karaa, mise la noolaashihiisa uun kala sameeya?
Waxaa la dhahaa cudurka diabeteska waa treatable but not curable, macnaheedu ah qofku wuu xadeyn karaa laakiin lama dhihi karo wuu ka dabar go'ay. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sameeyey xubinta jirkeena ku jirta oo la pancreaska ama af Soomaaliga lagu dhaho ganaca ayaa waxay leedahay qanjiro kontaroola, maxaa qanjiro soo saara dheecaan kontaroola sokorta dhiiggeena ku jirta wareeg maxaa la wareegeysa, oo marka ay gaarto insulin la soo saaro ka maxaa la dhahay dhiigga ka bixisa.
Markii uu ku yaraado glucagon soo saarta oo sameynaysa. Marka qofka type 1-ka waxay beelayaan unugyadaas inay soo saaraan insulinta.
Waa gartay.
Type 2-gana insulinta waxay sida la rabay uma soo baxayso, uma shaqaynayso. Marka qaadaydaas imaata, ama ha ahaato wax hereditary ah ama genetic ah ama wax kale ah, qofku waa inuu sameystaa means kale oo la qabatim ah oo uu ku kontroolayo sokorta dhiiggiisa marayso, daawo iyo inuu ka ilaaliyo carbohydrate-ka badan oo uu qaadanayo, exercise badan uu sameeyo, culaab aysan ku noqonin sokorta xubnaha muhiimka u ah nolosha jirka oo ay wadnaha, kelyaha, indhaha ay ka mid yihiin, oo uu ka fakaro.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka cudurku waa cudur lala noolaanayo, la daaweynayo oo la xadeynayo. Qofkuna waa inuu ku talagalaa marka uu ku dhaco sokorowga inuusan ka raysanin gebi ahaan, uu ogaadaa inuu la noolaanayo, uuna la imaadaa aaliyaadka uu kula noolaan lahaa, uu ku badbaadin lahaa xubnaha muhiimka u ah jirkiisa oo aysan culaab ku noqonin sokorta dhiiggiisa sabeynaysa.
Waa gartay. Waa gartay. Dad badan ayaa isweydiinaya cudurka macaanka, waxyaabaha laga qaado, oo ma macaanka sida sokorta qofka inuu isticmaalo ama waxyaabaha macaanka uu badsado miyaa laga qaadaa mise keliya magaca uun bay?
Mushkiladda etiology-ga ama diabeteska wax aan aad direct cause la dhehaynin waaye, oo waxaa masalan sida cudurrada, maxaa la dhahay, jeermisyada ay keenaan waa la yaqaanaa. TB micro jeermis nooca hebel keeno, waa wax la xiriira habka nolosha.
Waxaa ka mid. Waa gartay.
Fadhiga badan, maxaa la dhahaye, qofka hab life stylekiisa, laga yaabay waxyaabo genetic iyo hereditary iyo dhaxal inay yihiin inta badan oo la arko, iyo asbaabo kale oo la xiriira environmentiga iyo nolosha, maxaa la dhahaye, iyo metabolismka jirka. Cudurkan waa cudur metabolism, maxaa la dhahaye, metabolismka la xiriira waaye. Marka asbaabahaas oo isku darsan oo isku tagay ayaa ku sababi kara qofka inuu cudurka diabeteska ku dhaco.
Waa gartay. Marka maxaynu ku haynaa tirada amaba wasaaradda caafimaadka ee ka hayso sanadkan 2018-ka dadka cudurkaasi u geeriyooday, kuwa uu soo dishay, iyo ma jirtaa baaris rasmi ah oo arrimahaasi la xiriira?
Waxa waaye waxa aan number hadda aan kuu sheegi karo ma hayno wasaarad ahaan. Isbitaalada cudurka, maadaama xarumaha caafimaadka lagu dadka markay tagaan oo laga qaado dhiigga oo la dhaho waxaa qabtaa sokorow ama kaadi macaan, kadib uu dhakhtarkii analysis suubiyo oo uu dhaho qofkan waa qof insulin u baahan aan ka maarmin, ama qof insulinta, maxaa la dhahaa, type 2 oo daawooyin kala qaadanayo, waxay u soo report garayaan wasaaradda caafimaadka. Annaga hadda waxaan sheegi karnaa aan qiyaasi karnaa inuu garaafka cudurka kordhayo, laakiin hadda qaabka aan u design gareynay oo u baahan technology ayaa lagu ogaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo tirada rasmiga ee type 1 iyo type 2 qabta, ayadoo oo boqolley ah. Kadibna dadka uu cudurku ku dhaco waxa ay u dhintaan, ma keliya beel bay u dhintaan, ma wadnaha ayaa ayuu ka saameeyaa, inta uu dadkeena uu kaga badiyaa meesha xubinta uu marka ugu horeysa uu ka saameeyo. Ilaan waxa loo dhinta macaanka ma aha, waxa waaye saameynta uu macaanka ku yeesho xubnaha muhiimka u ah nolosha jirkeena. Annaga hadda ma hayno data rasmi ah oo number ku salaysan, laakiin waxaan aada ugu rajo weynahay surveyga hadda aan bilownay inuu ina siin doono xog rasmi ah oo aan ku kabi doono xogta joogtada ah ee laga helo isbitaalada, gaar ahaan inaan xusaan jeclahay isbitaalada gaarka loo leeyahay oo takhasuska ah oo dadkeenu ay aadaan oo lagu daaweeyo.
Waa gartay. Doctor Cabdisaaq Yuusuf, ugu dambeyntii bal ka wasaarad ahaan, maadaama maanta maalintii cudurka macaanka dunida ee tahay 14-ka November, fariintaada ugu dambeyso ee aad bulshada la wadaagi lahayd?
Aad aa umahadsantahay. Bulshada waxaan la wadaagi lahaa cudurka macaanka waa cudur jira Soomaaliya ku badan, qoys kastana saameeyey, ciroole iyo caruurba ku dhaca. 80% waxaa loogaga hortegi karaa iyadoo la hagaajiyo habka nolosha. Annaga dadkeena hore Soomaaliya dad energy badan oo socda oo dhaqaaqa oo waxaan ahayn oo duudkooda xamaasha oo orda, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oo qofka ku saacidi kara inaanu ku dhicin cudurka macaanka. Marka nolosha oo la hagaajiyo, cuntada aan cunayno aan aad uga fiirsano, carbohydrate-ka iyo fatka oo aan aad uga yareyno, maxaa la dhahay, cunto caafimaad qabta si caafimaad qabtana loo kariyo, Muhiimadda xataa cuntada karinteeda way ku leedahay. Sidoo kalena qofka uu ku dhaco cudurka macaanka inuusan dhayalsanin oo uu dhakhtar la xiriiro si uu u badbaadiyo xubnaha muhiimka u ah jirkiisa oo ay keliyaha ugu horeeyaan. Waxaan aad u laaxidnaa oo aragnaa inay nagu soo badanayso keliya beelka dadka oo dialysis u baahan, dadka yar iyo waaweynba. Marka inuu keliyaha beelin, indhaha aysan ratiinada uga dhicin, wadnaha uga dhicin, qofka in uu xaqiiqsado, aamino oo uusan inkirin cudurka marka uu ku dhaco, noloshiisa uu la qaabeeyo, exercise sameeyo, daawada dhakhtarku uu qoran si joogto ah u qaato, kuna talagala cudurkan inuu inta uu nool yahay la noolaanayo, uuna ku xisaabtamo inuu ilaaliyo xubnihiisa muhiimka u ah jirka, inuu cudurka macaanka ilaaliyo intuusan kugu dhicin oo noloshaada aa hagaajisid oo ka hortagtid. Hadduu kugu dhaco oo aa aqbashid si aad u badbaadid oo waqti badan inta Ilaahay uu ku nooleyn karo aad noolaatid. Fariinteenna waa taas, insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihi.
Waa tahay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha daweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayuu ka ahaa oo marti inoogu ahaa markaasi stuudiyaha magaalada Muqdisho, nagana qaybgalayay barnaamijka Wardoon. Waa tahay daawadayaal, bal markaana waxaan dib ugu laabanaynaa kulankii baarlamaanka ee maanta. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo ay soo gudbisay guddiga caafimaadka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa warbixinta la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ka hor akhriyey xildhibaan Cali Jowhar oo ka mid ah guddiga caafimaadka baarlamaanka Soomaaliya.
Iyo golaha shacabka iyo dhammaan saxaafadda, shaqaalaha iyo wasiirada ka soo qaybgalay maanta shirkan muhiimka ah. Waxaan insha Allahu tacaala marka hore aan akhriyayaa qoraalkan uu guddiga arrimaha bulshada soo diyaariyey, kadibna insha Allahu tacaala wax yar waxaan ka sheegayaa wixii laga bedelay oo akhrintii labaad.
Xildhibaan, wax yar raallah. Waxaa jira inaydan waxba maqal waxa la akhriya. Waxaan codsan lahaa xildhibaanada faraha badan ee taagan inay wada fadhiistaan. Sharcigana waqti gabagabuu maraya, sixisaan baan u baahnaa. Marka xildhibaan ha fadhiista booskiisa. Xildhibaanada taagan waxaan codsanaynaa intaanaan magacooda sheegin inay wada fadhiistaan. Xildhibaan Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Qoonno, inaad fadhiistaan baan codsanaya. Xildhibaan Saalax, adaa mahadsan. Cod baa jira, waxaan rabnaa inuuna xildhibaano bixin, idinkoo mahadsan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ku socota Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: warbixin la xiriirta hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliya. Mudane Guddoomiye, Guddiga Horumarinta Arrimaha Bulshada ee Golaha Shacabka waxaa sharaf u ah inay idiin soo diyaariyeen warbixin ku saabsan mowduuca kor ku xusan, iyada oo la tixgelinayo qodobka 68aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka iyo qodobka 61aad iyo qodobka 62aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Guddigu wuxuu dhegaystay akhrintii koowaad ee hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Waxay wasiiradda caafimaadku ka hor akhriday sharcigan Golaha Shacabka hortiisa taariikhdu markay ahayd 20kii Sebtembar 2017. Akhrintii labaad hindisa sharciyeedkan waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 24kii Oktoobar 2018kii, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ay uga doodeen si qoto dheer, talooyin badanna ay ka dhiibteen. Guddiga isaga oo fulinaya qodobka 61aad faqradiisa koowaad Ee xeeroosaadka golaha. Wuxuu si gaar ah ula kulmay wasiiradda caafimaadka iyada oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka, garyaqaanka guud iyo agaasimaha, waxayna kula kulmeen xarunta Villa Hargeysa taariikhdu markay ahayd 26-dii Sebtembar, 26-dii Nofembar 2017-dii, 2-dii Disembar 2017-dii, 5-tii Disembar 2017-dii iyo 2-dii Sebtembar 2018-dii. Kadib guddiga horumarinta arrimaha bulshadu wuxuu bilaabay kulamo xiriir ah inta u dhaxaysay 20-kii Oktoobar 2017-dii ilaa iyo 12-dii Nofembar 2018-dii, wuxuuna ku falanqeeyey hindisa sharciyaadkan kor ku xusan si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee golaha ee oggolaanaya dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Guddigu wuxuu qodobadan uga dooday ugana baaraandegay hindisa sharciyaadkan isagoo ka eegaya nuxurka iyo qaabka sida uu u waafaqsan yahay dastuurka. Guddigu wuxuu dib u eegid guud ku sameeyey dhammaan qodobada hindisa sharciyeedka isagoon ka bixin ujeeddada laga leeyahay hindisa sharciyeedkan, kuna koobay kuna kordhiyey qodobo cusub oo laga maarmaan ah. Qodobka koowaad, golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Qodobka saddexaad, magacaabidda xubnaha. Qodobka afraad, xeerka iyo xuquuqda xubinnimada. Qodobka lixaad, awoodda iyo xilalka golaha. Qodobka sagaalaad, guddiga fulinta. Qodobka 13aad, guddiyada kale ee gaar ahaaneed. Qodobka 20aad, diiwaangelin ruqsasiinta iyo ansixinta. Qodobka 21aad, diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka. Qodobka 23aad, heerka diiwaangelinta. Qodobka 28aad, nuqul samaynta shahaadada diiwaangelinta. Qodobka 21aad, raadreebka sharciga. Qodobka 29aad, diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka shisheeye. Qodobka 30aad, xadgudub ka yimaada mihnadle caafimaad. Qodobka 31aad, diiwaangelinta ruqsad, diiwaangelinta xarun caafimaad. Qodobka 35aad, kala noqosho ruqsasiin. Qodobka 39aad, baarista rug caafimaad. Qodobka 40aad, xiritaan ruqsad caafimaad, xiritaan xarun caafimaad. Qodobka 48aad, shahaadooyinka waxbarashada ee shisheeye. Qodobka 50aad, xayeysiin. Qodobka 61aad, dhaqangal sharciga. Haddaba guddigu wuxuu guud ahaan wax ka bedelay, waxbeddel ku sameeyey hindisa sharciyaadkan 43% oo isugu jira dhanka nuxurka, siiqada iyo qodobo cusub oo lagu soo daray. Arrimahaas awgeed, arrintaa waxay keentay in ay isku yimaadaan guddiga arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dhegaysi dadweyne si sharcigan uu u noqdo mid la dheefsado. Okay, marka guddigii soo diyaariyey magacyadiisa, guddiga arrimaha bulshada ee soo diyaariya sharcigan: 1, Xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi; 2, Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi; 3, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamed; 4, Xildhibaan Doctor Mina Xasan Maxamed; Xildhibaan Faadumo Odowa Raage; Xildhibaan Nuuriya Aadan Ciise; Xildhibaan Ikraam Yuusuf Xirsi, Xildhibaan Guuleed, Xildhibaan Luul Cabdi Aadan, Xildhibaan Hudo Maxamed Cali, Xildhibaan Cali Maxamed Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maryan Maxamuud Maxamed Xuseen, Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac, Xildhibaan Zahra Xaaji Xuseen Cali, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle. Talooyinka ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha shacabka ah akhrintii koowaad iyo tii labaad ee isku dhafka ahaa waxaa laga hordhigay kulanka xubnaha guddiga arrimaha bulshada, waxayna kala tashadeen khuburo ku xeel dheer sharciga oo isugu jira ajnebi iyo Soomaali. Talooyinkaas iyo talabixinta khubarada waxay guddigu ku dareen akhriska labaad iyo midkii saddexaad. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku lifaaqan nuxurka hindisa sharciyeedkan. Insha Allahu tacaala haddana bal waxaan sheegaynaa wax yar oo laga bedelay akhriskii saddexaad ee la akhriyey, akhriskii labaad ee la akhriyey oon ku soo darray akhriska saddexaad. Sida aad ka warqabtaan, xildhibaanadu waxa ay aad uga doodeen maalintii sharcigii labaad wuxuu ahaa qodobka magaca hindisa sharciyeedka oo ah mihnadlayaasha caafimaadka. Ereygaasaa ugu badnaa ereygii aad looga dooday oo la yidhi, ma garanaysaa, waa carabi, af Soomaali ma ahaan. Marka waxaan doonayaa ereygaas si fiican inuu faahfaahino. Ereygu waa sax, waa carabi, mihna ilcarabiya, ficilkeeduna waxa weeyaan waana master weeyaan ereyga haddii si carabiga loo sii baaro. Marka waxaa dastuurkeena noogu qoran qodobka 23aad ee dastuurka waxaa ku qoran ee xorriyadda xirfadda shaqada iyo mihnadda. Markii laga hadlayo waxaa ku qoran muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah u doorto xirfadda shaqada ama mihnadda uu rabo. Marka halkaas waxay noogu caddaatay ereygaan ka doodaynay ee mihnadda inay noogu qoran tahay dastuurkeenna. Mar hadday dastuur ku qoran tahayna, waxa weeyaan ama carabi ha ahaado ama any language uu iska ahaadaba, waxa weeyaan dastuurkii ku qoran tahay. Marka saasaan ku qaadanay. Marka haddii aan u laabanno waxyaalaha aan ka bedelay ee sharcigan, waxaan yacnihii ka bedelay laba saddex ereg keliya ayaan ku soo koobnay inta aan maaragtay aan wax ka bedelay. Waxaa ka mid ah faraca ayaa ka mid ah oo lagu bedelay xubinka noqoshada, xubinna ka noqonaya. Ereyga meesha ku qoran ee faraca lagu bedelay waxa weeyaan qaybna ka noqonaya, laakiin waa khalad waxoogaa waxaan isku raacnay guddiga annaga, xubinna ka noqonaya weeyaan. Kaas weeyaan mid. Midda kale waxa weeyaan guddiga ayaa wuxuu lahaa maarata guddiga fulinta wuxuu ka koobnaa 8 buu ka koobnaa. Marka xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in 9 laga dhigo oo xisaabiye lagu daro. Marka asagana waxaan ku soo darray xisaabiye ayaan ku soo darray, kaasina wuu jiraa. Ka saddexaad waxay tahay meel kasta oo ku qoray farmashiiste ku qoran waxaan ka dhignay
Xildhibaan, xildhibaanada sii dareeraya kuma talagelin
waxaan ka dhignay meel kasta oo farmashiiste ku qoran waxaan ka dhignay daawo yaqaanada ayaan ka dhignay.
waqtigaas.
Waa tahay, intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharcigaasi mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana isla markiiba ka mahad celisay wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar oo markaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu mahad celisay sida wanaagsan ee sharcigaasi u meelmariyeen.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, xoghaynta, meediyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo si aad u weyn inaad saakay noo ansixisaan sharciga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Muhiimadiisa meelo badanaa lagu soo sheegay.
Wakhtigii salaada way jirtaa, ma raba inaan wakhti badan idinka qaado. Sharciga wuxuu xakimayaa kaadiriinta. Xildhibaan Dalxa kelmad kalean kusoo daraa, laakiin gadaalaan ka wada hadli karnaa. Kaadiriinta caafimaadka in la xakameeyo. Waxaa jira ajnabi badan oo waddanka soo galay, waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya xirfad ama mihnad caafimaad aan laakiin u lahayn. Waxaa furan isbitaallo ama goobo caafimaad aanan u dhoweyn goob caafimaad u ekayn. Waxaa jira fowdo badan, ma wada dhaleeceynayo ee privateka oo dhan. Waxaa jira private si fiican u shaqeeya, la mahdiyey, laakiin kolley dowladda waa inay ku lahaataa siyaasaddii iyo kontaroolkii iyo ka warqabkii guud. Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd nin ajnabi ah oo waddamadaas Carabta ka yimid, dagaalka ku jira, ayaa wuxuu Facebook soo dhigay Soomaaliya meesha keliya oo adoonan lagu hubinin laga shaqaysan karo, lacag fiicanna aad ka helaysid. Waa marka waa nasiib darro. Wuxuu sharcigan xakameynayaa in kala dambayn timaado, dowladdii control ku leedahay, aan ogaano qofka bixinaya caafimaadka inuu buuxiyo shuruudihii. Waqti badanaa laga soo shaqeeyey, waxaan gelinay juhdi weyn, ilaa iyo 5 sano uu soo socday. Waxaan gelinay wadatashi aad u ballaaran. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo gruubkii ka soo shaqeeyay wasaaradda, takhaatiirtii qaranka oo la shaqaysay, gudaha iyo dibadda u ololeysay in sharcigan uu meel maro, guddiga arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaatay, xubnihiisa oo dhan iyo guddoomiyihiisa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Ma aha shaqadiinna keliya inay ahayd maanta, laakiin waxaan aniga aaminsanahay in ajar weyn aad ka helaysaan sharcigan maanta inaad ansixisaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, taana waxay ahayd wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Fawziye Abikar Nuur, oo markaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kaga mahad celisay sida ay u ansixiyeen oo ay u meelmariyeen sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo ay xildhibaanada usoo gudbiyeen guddiga caafimaadka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay noo soo socota oo aynu eegi doonaa ciyaarta xiisaha leh ee Etoobiya ku dhex mareysa Soomaaliya iyo weliba xulka qaranka Etoobiya. Balse marka hore, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina NISA loo yaqaano, ayaa waxay sheegtay in howlgal xalay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ay kusoo qabteen xubin ka tirsan Daacish. Waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa eegaya.
War ka soo baxay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda ay ku soo qabteen xubin ka tirsan kooxda Daacish oo ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in xalay fiidka ay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay ku soo qabteen shakhsi aan magaciisa la carrabaabin. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu yidhi: ciidamada amniga ayaa fiidnimadii xalay oo ku beegan 13-ka Nofembar 2018 magaalada Muqdisho ka soo qabtay shakhsi ururka ISIS ee Soomaaliya iyo xagjirka wadamada kale ka jira u kala gudbin jiray dhaqaalaha. Qabashada shakhsigan ayaa dhantaalaysa marinada dhaqaale ee IS, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA. Si kastaba, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhowr mar hore sidan oo kale u baahisay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda ay ku soo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Hase ahaatee, sheegashada hay-adda nabad sugidda marnaba laguma muujiyo magacyada shakhsiyaadka ay sheegaan in ay soo qabteen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay, Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayuu ka ahaa oo markaasi inoo soo koobayay warkii ku saabsanaa qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in xalay howlgal magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen sargaal amaba xubin ka tirsan Daacish. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka Wardoon aynu isla soo gaarnay. Kahor inta aanan ka bixin, waxaa daqiiqado qura ka harsan yihiin kulanka xiisaha badan ee markaasi kulanka isreebreebka Olombikada adduunka oo galabta ciyaar kulul ay ku dhex mareyso Xululka qaranka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Kulankan ayaa ciyaaraya ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 28-ka sano, waxaana markaasi ciyaartaasi ay bilaabaneysaa galabta 4ta galabnimo oo qadar daqiiqado kooban ay markaasi ka harsan yihiin xilliga Geeska Africa. Haddii alla awoodala laga helo kulamadaasi, kulankaasi xiisaha badan waxay kasoo baxa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi kaga bogan doontaan, amaba Facebookgeena iyo YouTube-keena ayaad si gaar ah markaasi kala socon kartaan. Xulalka qaramada Etoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaa sidoo kaleenta kulankan galabta marka laga soo tago waxay haddana dib isugu arki doonaan kulan kale oo xiiso badan asigana dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Jabuuti. Xulka qaranka Soomaaliya oo da-dooda 28-ka sano ka yar tahay guul ayaynu u rajayneynaa. Barnaamijkiina waa naga intaatan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga haddii Allah awoodala laga helo. Waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo weliba saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe oo xagga farsamada barnaamijka inoo joogay intuu soconayay. Annagoo isku duubanba waxaan idinkaga tagaynaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.